Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad ku soo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Taariikh ahaan maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah BK, Munna Bhai iyo Aflatoon. Maanta oo kale, 19-ka bishii Desembar sanadkii 2014-kii, 8 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka shactarada badnaa oo ku saabsanaa diimaha ee BK, oo ka mid ahaa aflaamta ugu fiican tiyaatarada laga daawaday sanadka. Waxaana jilaayaalka ahaa Aamir Khan, Anushka Sharma, Sanjay Dutt iyo Saurabh Shukla. Waxaa director soo saare ka ah Rajkumar Hirani, waxaa muusigista ka ah Ajay Atul. Tiyaatarada la saaray BK waa 3600 oo tiyaataro. Maalintiisii koowaad lacagaha uu keenay 25 crore. Asbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay 181 crore. Lacagaha lagu qarash gareeyey 122 crore, u dhiganta 14.76 milyan. Lacagaha uu keenay canshuurta kahor 448 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay 337 crore, u dhiganta 40.78 milyan. Lacagaha isku darka dibadii dal uu ka keenay 616 crore. Tirada tikidka u goosatay 35 milyan 61 kun oo qof ayaa tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qeybiyo saamiga ee ka heleen waa 166 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka diimaha iyo shactarada badnaa ee BK, Aamir Khan dhagadheeraha, waa mid guul taariikhi leh gaaray oo all time blockbuster ah. Dhinaca kalena, maanta oo kale, 19-ka bisha 12aad ee 2003-dii, 19 sano ka hor, waxaa la daawaday taxanaha filimka shactarada badan ee Munna Bhai oo jilaayaal ka yihiin Sunil Dutt, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Boman Irani. Waxaa directorka ah mashruucan filimka Munna Bhai Rajkumar Hirani, halka uu soo saare ka ahaa Vidhu Vinod Chopra. Tiyaatarada la saaray 265 tiyaataro. Lacagaha lagu qarash gareeyay 10 crore, u dhiganta 1.21 milyan. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 23 crore, u dhiganta 2.79 milyan. Tirada tikidka u goosatay 7,882,000 oo qof ayaa tikid u goostay. Natiijadiisa rasmiga filimka shactarada badan Munna Bhai waa mid guul gaaray oo hit ah. Dhinaca kalena, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka caanka ee actionka, jaceylka, dilka, khiyaanadii shactarada isugu jira ee Aflatoon, hogaamiyaalka yihiin Akshay Kumar, oo ku saabsanaa yacni ama uu ku matalayay laba door, mid laadir ah mid atoore ah. Urmila Matondkar, Anupam Kher ayaa sidoo kale qayb ka ahayn. Waxaana director ka ahaa Guddu Dhana, balse natiijo ahaan wuxuu noqday filim guul gaari waaye oo flop ah. Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay taariikh ahaan maanta oo kale oo la daawaday aflaamta kale ah BK, Munna Bhai iyo sidoo kale Aflatoon. Inta aan warbixin lacayna dib uu kulmi doona, nabadgelyo.